Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona, waxaan idiin soo gudbin doonaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la tijaabinayaa abaalka sidoo kale uu u hayo Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, kaas oo haatan dagaal aad u xoogan uu ku hayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay Muudey. Waxaa si qasab ah la doonayaa in lagu geeyo magaalada Baraawe. Haddaba xilliga uu tegayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogtaas ayaan si gaar ah dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelano. Waagaag haddii aynu ku bilowno, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa loo diiday inuu ka duulo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sida xogaha lagu helay, Muudey ayaa kusii jeeday magaalada Baraawe ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si uu markaa ugu tartamo kursiga 4tii sano ee lasoo dhaafay isagoo ku fadhiyay sumadiisuna ay tahay Hoob 145. Diyaaradii qaadi lahayd guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee magaalada Muqdishona ka qaadi lahayd ayaa lagu amray in aysan bixi karin, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in weli ay ku sugan tahay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in markaa tallaabada looga hor istaagay Muudey inuu ka dhoofo magaalada Muqdisho ay uu markaa ka dambeeyaan iradayay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Fari, iyo sidoo kale kii kale ee ka horreeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo lasoo warinayo inay markaa iyagu hunguriynayaan booska uu sidoo kale ku fadhiyo Muudey, oo isagu horey usoo ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka. Kursiga uu ku fadhiyey Muudey oo tirsigiis uu yahay Hoob 145 ayaa waxaa si gaar ah loogu xiray Maxamed Cabdiweli Cabdulaahi Sheikh oo isagu markaa reer Austri ah, haatanna sidoo kale halkaasi kasoo socda. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo saaxiibo dhow la ah Farmaajo, sidoo kalena ay isku heb yihiin Muudey, ayaa waxaa isagu markaa uu gacanta ku hayaa maamulida kursiga, waxaana sidoo kale la dhaafin doonaa, sida wararku ay tilmaamayaan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka si uusan markaa culays u wajihin rabitaanka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Tan iyo markii ay bilaabatay doorashada Golaha Shacabka, waxaa sidoo kale socday qorshaha ujeedkiisu uu yahay in doorashada Golaha Shacabka loogu soo saaro saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya si ay u helaan xasaanadkaas oo sidoo kale ka qayb ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Taliyaha ku-meel gaarka ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey ayaa horey xulufo Farmaajo waxa uu lahaa, isagoo sidoo kale ku guuleystay islamarkaana loo boobay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 67. Arrintaas ayaana sidoo kale dhalisay xaalad hubanti la-aan ah oo Soomaaliya marka ay gashay. Jafada Farmaajiya Fahad Yaasiin ayaa isku dayaya inay markaa iyagu sameeyaan wax walba oo markaa iyagu ay ku xaqiijin karaan rabitaankooda oo ku aadan doorashooyinka, gaar ahaan xildhibaanada la raadinayo in markaa loo raadinayo xasaanad ay ugu horeeyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isagu sidoo kale gadaal iska mariyey liiska xulafadooda. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la rumaysan yahay inuu yahay shakhsiga keliya ee hor istaaga ku hayo in markaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu gaaro magaalada Baraawe ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaana sidoo kale goor sii horreysay waxaa laga hor istaagay inuu ka duulo gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Muudey ayaa kusii jeeday magaalada Baraawe si markaa isagoo halkaas uu kaga qayb noqdo doorashooyinka ku aadan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Safar ayaan maanta ahaa, waxaan u socday Baraawe oo aan u aaday kursiga yaalay oo aan u tartamo. Waxaa diyaaradii lagu amray inaysan qaadi karin. Waxa uu ku yidhi ninkaasi lama keeni karo oo isaga ayaa sidoo kale la ogolayn, ayuu yidhi. Mar kale ayuu sidoo kale waxa uu yidhi, markii aan weydiiyey qoladii shirkadda diyaaradda waxay yidhaahdeen amar ayaa nala siiyey oo qolada maamulka Koonfur Galbeed ayaa amarna soo siisay qolada kale ee Baraawe, waxaana sidoo kale ay ku dhaheen haddii amar la-aan aada soo qaadaan diyaaradda waad soo ridaynaa aan iraadayay, ayayna yidhaahdeen, waana arrin la yaab leh. Mar kale ayuu sidoo kale waxa intaas uu kusii daray in sababta weyn ee looga hor istaagayo in markaa isaga uu tago Baraawe ay tahay inuusan u tartami karin kursiga uu markaa 4tii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyay, sumadiisuna ay tahay Hoob 145. Muudey ayaa sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay in qof gaar ah oo markaa loo wada kursigaas, isagoo sidoo kale ka gaabsaday inuu si toos ah markaa u weeraro taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo la fahamsan yahay inuu yahay qofka ka dambeeya tallaabada sidoo kale lagu celiyey maanta. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ee beesha caalamka.
Intaba in maanta markaa xadgudubkaasi igu dhacay, sababta loo diidan yahay waa in aan meeshaasi tago, waa inaan u tartamo kursiga. Waxaa iskale kursigaas qabiil, qof iskama laha. Marka in la yiraahdo aniga kama tartami kartid ama adiga kama tartami kartid, arrintaas isaga ah waa la og yahay dadka ka dambeeya, la iskama sidoo kale hari doono, ayuu mar kale sii yidhi. Ugu dambeyntii waxa uu sidoo kale isagu u sheegay inuusan marnabo ahayn nin markaa isagu loo hanjabi karo, uuna sidoo kale ka haraynin xuquuqdiisa, islamarkaanina wixii dhacay iyagu sidoo kale uu kala xisaabtami doono shakhsiyaadkii ka dambeeyey. Kursiga ayaa sidoo kale horey loogu hor istaagay Muudey inuu u tartamo, waxaana sidoo kale si gaar ah kursigaasi loogu xiray, sida wararku ay tilmaamayaan, Maxamed Amaani Raad iyo Maxamed Weli Cabdulaahi Sheikh oo reer Awstari ah, sida markaa xogaha lagu ogaaday. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, ayaana sidoo kale xoguhu waxay tilmaamayaan inuu haatan sidoo kale qorshe la yaab leh u degayo qaabkii uu ku tegi lahaa magaalada Baraawe ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Magaalada Baraawe ayaa sidoo kale waxaa ka socota boob diiwaanka u geli doonta oo sidoo kale lasoo xiri doono Soomaaliya. 26-ka kursi ee baarlamaanka Soomaaliya ee taale magaalada Baraawe ayaa ilaa iyo haatan waxaa laga doortay 13 kursi, waxaana dhiman 13 kale oo liiskooda markaa dhowaan la shaaciyey. Wejiga koowaad ee doorashada Baraawe ayaa lagu doortay 8 kursi, waxaana sidoo kale la tuuray dadkii ugu horreeyey ee 4-tii sano ee lasoo dhaafay kuraastaasi ku fadhiyey. Xubnihii la ceeriyey ayaa sidoo kale waxaa markaa iyagu ka mid ahaa Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah shakhsiyaadka markaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida la-aanta markaa uu taageerayey. 13-ka kursi ee dhiman ayaa waxaa ku jira kursiga sida weyn isha markaa loogu wadhayo ee Hoob 145, kaasoo sidoo kale uu ku fadhiyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golihii Shacabka baarlamaankii 10aad, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Sida xogta lagu helay, culays fara badan ayaa la saaray kursiga Muudey. Lafta Galeen ayaana sidoo kale ka cagajiiday inuu Muudey siiyo kursigaas. Dhowaan ayaana sidoo kale waxaa lasoo saari doonaa jadwalka doorashada 13-kaasi kursi iyo sidoo kale musharaxiinta isku diiwaan gelisay, waxaana sidoo kale laga cabsi qabaa in Muudey markaa liiska laga reebo. Sida wararka ila wareedyo muhiim ah marka ay sheegayaanba, waxaa Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ku dhegan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ujeedka Fahad Yaasiin uu u diidan yahay Muudey ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay damaca Fahad ee sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir maalmahan waxa uu sidoo kale ka shaqeynayaa inuu xildhibaan isagu markaa u noqdo, kadibna uu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu aaminsan yahay in haddii Muudey uu soo laabto ay adkaan karto inuu qaato kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad, islamarkaana taasi ay suuragal noqon karto. Lala hadlay ayaa sidoo kale waxay sheegeen in la rabo in kursiga Muudey la siiyo nin la yiraahdo Cabdulaahi Maxamed Sheekh, oo isagu sidoo kale ah dadka markaa aadka looga goran ogyahay gudaha wadanka Soomaaliya. Si gaar ah waxaa loogu yaqaanaa Maxamed Weli Cabdulaahi, waxa uuna sidoo kale uu yahay nin qurba joog ah, isagoo si gaar ah ugu nool wadanka Australia. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Lafta Gareen ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in heshiis ay ku yihiin arrinka ninkan. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey waxa uu 5-tii sano ee lasoo dhaafay uu ahaa mid markaa fulinayay wax walba oo nidaamka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu raba ahay. Waxaa sidoo kale kooxda Farmaajo u qabatay shaqadii ugu weyneed uu ka mid ahaa, waxauna sidoo kale isagu uu ahaa shaqsigii markaa mooshin in lagu tuuro keenay guddoomiyihii Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, cadaadis aada u xoogana markaa saaray inuu iska casilo arrintaasi. Ajendayaal badan oo Golaha Shacabka uu keenay Muudey ayaa sidoo kale u dhigay sida markaa uu Farmaajo uu rabay. Markii ay guddoomiye Mursal iyo Farmaajo isqabteen, waxa uu ahaa ninkii markaa ka shaqeeyey in arrintaasi la xaliyo islamarkaana la soo celiyo. 5 sano waxaa sidoo kale ay u dhammaatay isaga oo wakiil daacad waa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uuna leeyahay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, laakiin 5-ta sano kadib kursigiisii ayaa maanta markaa loo diidan yahay. Waxaa sidoo kale loo diiday inuu markaa ka duula garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, isagoo sidoo kale kusii jeeda Baraawe si uu sidoo kale ugu tartamo kursiga uu ku fadhiyey oo markaan loo xirayba Maxamed Weli, oo isagu sidoo kale ka mid ah qurbojoogta Soomaaliyeed. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in la isku dayayo in la celiyo Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, oo sidoo kale taasina uu ka dambeeyo la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo quudaraynaya inuu sidoo kale u tartamo boobka ama maan iraade booska kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Inkastoo la sheegayo inuusan Farmaajo diidanayn Muudey, haddana waxaa sidoo kale la fahamsan yahay inuusan wax shaqaa markaa isagu aysan ka gelin inuu arrintaasi difaaco. Maalmahan ayaa sidoo kale waxaa kuraastay Golaha Shacabka laga eriyey dad fara badan oo Farmaajo la shaqeeyey muddadii sidoo kale xafiiska uu joogay. Qaar ayaa sidoo kale Si aan leexleexa lahayn u caddayn jirin markaa inay iyagu 100% taageersiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dartiis dad kale marka ay ula coloobeen. Dhammaantood ayaana sidoo kale waxa ay yihiin kuwa markaa waayey kuraastii sida gaarka ah marka ay u doonayeen. Hadda ayaa sidoo kale waxaa kursiga Muudey isagoo ay suuragal tahay inuu waayo, iyadoo sidoo kale abaal siyaasadeed oo xoogan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhankiisa uu ku leeyahay. Haddana dad fara badan waxa ay leeyihiin kursigan midka lagu baran doono inuu Farmaajo yahay nin abaalgala oo siyaasadeedii in kale ayaa markaa lagu kala ogaan doonaa. Waxaa sidoo kale laga wada dheragsan yahay in Lafta Gareen 100% uu sidoo kale ka shaqeynayo rabitaanka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaasi darteedna dad fara badan waxa ay leeyihiin Farmaajo waxa uu awoodaa inuu markaa kursiga Muudey uu ka celiyo Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Lafta Gareen, islamarkaana kursigaas Muudey si gaar ah markaa loogu xiro. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo boqoto YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadan aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kala mid aan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.